Mar kale caawa dub waxaa usoo laabanaya Champions League. Caawa waxaa loo ballansan yahay mid ka mid a ciyaaraha ugu waaweyn ee ka dhacaya qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge oo aan xaaladeedu fiicnayn markan waxay la ciyaareysaa kooxda Borussia Dortmund oo horyaalkeeda cagta cagta ugu haysa dhigeeda Bayern Munich. Ciyaartani ee ka dhacday bishii hore garoonka Signal Iduna Park ee magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka, Chelsea waxaa lagu xasuuqay 1-0. Ciyaar aad moodeysa Chelsea in dhan kasta looga fiicnaa markaad eegto kulankan UEFA Champions League. Haddii aanu nimaadno kulankan iyo dhacdooyinkiisa, Chelsea xaaladeedu ma fiicna. Inkastoo ay badisay kulankii toddobaadkan, haddana Chelsea dhibaatooyin badan ayay la kulmaysay tan iyo xataa ay gaadhay in laga saaro macalinka kooxda Chelsea Graham Potter inuu eryad ku dhawaado. Macalinkan xulka qaranka ayaa taatikadiisa sixila xataalan. Haddaba haddii aanu nimaadno Chelsea iyo qaababkeeda ay ku iman karto kooxda Chelsea, Borussia Dortmund waxaan ognahay sanadkan inay aada u fiican tahay, iyadoo horyaalka cagta cagta ugu haysa Bayern Munich. Kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ee toddobaadkani in Chelsea oo kusoo noqotay mustawo ka wanaagsan kii hore. Markaad eegto ciyaartii ugu dambeysay oo ay 1-0 ku qaraacday kooxda Leeds, Chelsea waxaad moodaa inay hadda diyaar u tahay inay halka ay taagan tahay ka dhaqaaqdo. Haddii aynu nimaadno taatikada Chelsea, waxaad moodaa in shaxdii lagu guuleysanayay uu macallin Graham Potter bilaabay oo saddex dambe daafaca ciyaarayo, sida ciyaartii dhaweyd uu ciyaaray Chalobah iyo ninka la dhahaa Koulibaly iyo Fofana oo iskaashanayay xagga daafaca. Kepa wuxuu kusoo bilaabmi karaa goolhayaha. Khadka dhexe waxaa wada geli kara Loftus-Cheek, Kovacic iyo Chilwell oo israaci kara, halka Raheem Sterling iyo Havertz iyo Felixna ciyaari karaan. Chelsea waxaan ognahay in 16 16-kii ciyaarood ugu dambeeyey inay guuleysatay laba ciyaarood oo kamid ah. Waa dhibaatooyinkii ugu weynaa ee Chelsea soo food saaray. Chelsea waxaan ognahay kooxdan Chelsea inay isku dhexyaac badan ka jiro sidii loo eriyay Tuchel. Waxaad moodaa in xataa January keliya inay kharash gareeyeen lacag gaadhaysa 300 milyan, haddii June la raaciyo suuqii horena ay kharash gareeyeen lacag gaadhaysa 100 milyan aan idhaahdo. Marka waxaad moodaa Chelsea in isku dhexyaac badani jiro, khadadkeeda dhexe oo kale in ciyaartoyda qaar ka dhaawac yihiin. Graham Potter macalinka oo warbaahinta la hadlay culays badan inuu saaran yahay ayuu sheegay. Waxaanu caddeeyey in culayska oo ay tahay inay ka dulqaadaan ciyaartan Borussia Dortmund. Waxaanu mustaqbalkiisa sheegay inaanu ku xidhnayn kulankan. Waxaad moodaa Raheem Sterling oo kale, markaan weeraryahanadooda kaloo tagno oo kale, waxaa weerarka ciyaari kara Raheem Sterling iyo Havertz iyo Felix. Felix waxaad moodaa ciyaartooy fiican oo Atletico Madrid ka yimi, kuna khalkhalay taatikada ay ku ciyaarto kooxda Atletico Madrid, balse taatikada Chelsea kadib fahmay. Aad moodayso ciyaartooy badan oo ka ciyaari kara, ka ciyaaraya aan idhaahdo horyaalka iyo Chelsea si wacan u fahmay. Havertz baa su'aal la gelinaya weeraryahankiisa, iyadoo Aubameyang uu ka saaray shaxda Champions League. Haddana waxaad moodaa in Havertz uu yahay dooqa koowaad ee macallin Graham Potter markaad eegto siday u ciyaarayaan iyo siduu shaxiisii uga qayb noqonayo. Aanu imaada Raheem Sterling oo kale. Raheem Sterling oo kale marka la joogo lama fariisan karo, waayo sababtu waxa weeye Raheem Sterling waa mid kamid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa 10kii sane ugu dambeeyey, isagoo soo maray kooxo badan oo kamid tahay kooxda City iyo Liverpool. Waxaanu kamid yahay ciyaartoyda ugu khatarta badan lee ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska. Ee aan usoo noqono dhexdii, Kovacic oo kale ayaa dib ugu soo laabtay. Kovacic waxaad moodaa inuu khadkiisa dhexe markuu Kovacic ciyaarayo in Chelsea ay fiican tahay. Dhibaatooyinka kooxahan uu la kulmayay Kovacic waxaa ka mid ahaa inta Kovacic Chelsea ka maqnaa. Waxaan ognahay Kovacic iyo Kante inay Chelsea iska raaceen, taasaa keentay dhibta in Kovacic uu mararka qaarkood shaxdiisa lineupka markuu ka maqan yahay uu macallinku dhibaatado. Aynu soo noqono Loftus-Cheek. Loftus-Cheek su'aalo badan baa la iska weydiinaya. Su'aalaha ugu badan ee la iska weydiinaya waxaa ka mid ah sababtu Loftus-Cheek ugu soo bilaabanayo Chelsea iyadoo ciyaartoy waaweyn ay joogto. Marka laakiin dooqa macalinka ayay ku xidhan tahay. Aanu tago ciyaartooyga la dhahdo Chilwell. Chilwell waa ciyaartooyga ugu wanaagsan markaad eegto booskiisa ee Chelsea u ciyaara, sababtoo ah khadadkiisa iyo daafacashadiisa iyo warkiisa. Waxaan ognahay goolkii habeenkii dhowd uu dhaliyay Fofana uu ka dhaliyay kooxda Leeds inuu qayb ka ahaa inuu goolkaasi dhashmo, caawinteedana uu lahaa. Aanu tago ciyaartooyga la yidhaahdo daafaca Koulibaly. Waxaan ognahay Thiago Silva inuu ka maqan yahay. Thiago Silva waa daafaca ugu fiican ee ka ciyaara Chelsea markaan eegno deganaanta, 38 jir saa u ciyaaraya, halka qandaraaskiisa hadda loo koriyey. Marka waxaad moodaa in Koulibaly oo kale khaladaadkiisu badan yahay, balse qasabnimada inuu ka baxay ciyaartooyga la yidhaahdo Thiago Silva ay keentay inuu isagu ciyaaro. Aanu tago ciyaartooyga Chalobah. Chalobah waa mid kamid ah daafacyada da'da yar ee Chelsea u ciyaara, ka mid ahaa ciyaartooyda aanu aaminin guushani Leedsna qayb ka qaatay. Marka waxaad moodaa Chalobah oo kale inuu dib ugu soo laabanayo shaxda Chelsea oo kale ciyaarayso. Aanu tago Fofana, waa daafac qiimo badan ku jooga Leicester, sanadkan kasoo biray, markuu yimid dhaawaco yimi. Marka waxaad moodaa in shaxdii uu ku ciyaaray oo ahayd saddexda daafaca ee dambe iyo shanta dhexda hore in Chelsea ay dib ugu soo laabatay, waana shaxdu ku ciyaari jiray Tuchel, halka goolhayo kusoo bilaabmi karo Kepa.
Aanu tago kooxda Borussia Dortmund. Waxaan ognahay Borussia Dortmund waxa iska bedelay tayo badan. Waxaad moodaa in horyaalka Bayern Munich oo sanadihii ugu dambeeyey aan la eryanayn inay hadda ku eryanayso. Waxaan ognahay in 18 ciyaarood ay tahay unbeaten. Waa koox ka mid a kooxaha ugu awooda badan leh ee hadda ka ciyaaraya horyaalka Bundesliga Jarmalka. Waxaan ognahay inay waxyaabo badan jiraan. Waxaa jira ciyaartooy badan. Macalinkan cusub ee loo magacaabay waxaad moodaa tactic ahaan inuu la mid yahay tactic oo ah natiijada aynu ka faa'iidaysano, taasoo noqonaysa in ciyaarta keliya ee la ciyaarayo ee la ciyaarayo inay ku xisaabtamayaan guushooda. Waxaan ognahay ciyaartii Chelsea la joogay, Chelsea inay jaanisyo badan heshay, balse khadadkooda dhexo dhan ay xidhnayd. Hal goolo qurux badan uu dhaliyay weeraryahanka daadeer. Waxaad moodaa inay Chelsea waa iman doonaan counter attack. Chelsea meelaha doonaysa inay iska xidho waxaa ka mid ah haddii ay Dortmund hal gool ku dhaliso Stamford Bridge, dhib ayaa u iman karta Chelsea. Markaad eegto Chelsea oo soconaysa oo ka soconaysa xagga daafaca idhahdo, marka waxaad moodaa kooxda ka ciyaarta galbeedka London kuna ciyaarta Stamford Bridge, si ay uga fogaato inay caawa xaalad xun gasho, waa inay noqotaa inay iska ilaaliso in gool ay ku horumarto kooxda Borussia Dortmund. Borussia Dortmund oo kale daafaceeda iyo dhexdeeda aad baa loo ammaanayaa. Haddaba aynu soo laabano shabakadaha waaweyn waxay ku saadaalinayaan kulankan. Waxaynu tegaynaa BBC. Sidoo kale waxay leedahay Chelsea si fudud bay kusoo baxaysaa, 2-0na kusoo bixi ayaa dhici karta, halka BT Sport oo ay falaqeeyayaal waaweyn oo fadhiyaan dunida uu kamid yahay Jamie Carragher uu leeyahay Chelsea waxay ku hadhi doontaa caawa garoonkeeda iyo galbeedka London. Aynu soo noqdo in khabiirada ugu waaweyn ee iyaguna fadhiya beIN Sports oo uu kamid yahay Abu Treka iyo Derek Dayab, waxay leeyihiin Chelsea isku xidhkeeda markaad eegto inay caawa halka 1-1 ku saadaaliyeen ayay noqon kartaa. Markaa waa dhammaan wixii ay ka qoreen shabakadaha waaweyn. Wargeyska ugu weyn ee The Guardian ee kasoo baxaa dalkaas Ingiriiskana wuxuu leeyahay Chelsea Graham Potter caawa waa out haddii uu halkaasi ku hadho, halka warbaahinta qaar ay leeyihiin Graham Potterba waa la tusay shandadiisii iyo waxaa la tusay inuu ciyaartan ay ku xidhan tahay mustaqbalkiisa ciyaareed ee Graham Potter, macalinkan dhawaangalka ee kooxda Chelsea. Marka waxaad moodaa falanqaynta wixii ugu dambeeyey in dhammaan laisku raacsan yahay, halka khabiiradu ku kala qaybsan yihiin in Chelsea ay si fudud soo baxayso. Haddii aan raacsado aniga falanqaynteeda, anna waxaan qabaa in kooxda Chelsea ay soo bixi karto, ay 2-0 kusoo bixi karto, ay iska xaadin karto wareegga sideed dhammaadka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqayntii kulanta toddobaadkan ee hordhaca, inagoo isku iman doonaa wixii ciyaarta kadib. Dhanka farsamada waxaa farsameynaya saaxiibkay Bushaar Bashka oo kamaradan iyo muuqaaladan quruxda badan la duubayay. Aniguna Khaalid Indhaan ahaa. Dub intaynu kulmi doono ciyaarta kadib, Khaalid Indha iyo Bushaar Bashka waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.